Dhallinyaro ayaa dul taagan goob kol hore laga maqlay dhawaaq ka yeeray dhulka hoostiisa, iyagoo dhegta saaraya ciidda si ay u hubiyaan in dhawaaq ka imaanaya dhulka weli. Xilli dadka deegaanka Suuq Boocle ogaadeen waxa dhulka ka guuxayay inay ahaayeen tubo dhulka hoose martay, taasoo loo qaatay arrin mucjiso ah, balse markii la qoday dhulkaasi lagu arkay tubada. Awliyo Shariif Xasan waa hooyo deggan meel aan ka fogeyn dhulka dhawaaqu ka yeeray. Waxa ay sheegtay in maalmihii koowaad ee arrintani ay dareentay cabsi, ilmaheediina ay qaxisay.
Wah, waa la kala haad, ilmihii dhan waa carareen. Waa carareen, ilmaha guriga ayoydada tageen. Ilaa gees iyo gees afarta koono intee laga soo galay, meel laga soo galay ma lahayn.
Maalmo markii la joogaba dad ayaa halkan yimaada iyagoo tijaabo ku samaynayo halkan uu saaran yahay geedku, iyagoo eegaya bal dhulku ama dhegaysanaya in dhulka dhawaqu ka yeerayo. Laakiinse ma jirto cabsidii kol hore jirtay, dadkuna si caadi ayay u socdaan, balse mararka qaar way jiraan dad ku soo leexda halkan. Culummada masjidka Cabdixafiid ee degmada Dharkeenley waxa ay qur'aan saareen ciiddii guuxaysay, iyagoo Ilaah ka baryey inuu ummaddiisa u gargaaro, sida uu sheegaya Sheekh Axmed Maxamuud Calasow.
Jug aa ka yaraysa, qaw, jug, jaw, marka wax oo lees la maqlaayo bannaanka dadka joogaa oo dhan oo maqlaayaa ka yaraya. Marka saas hadday iyo dhacday, waxaan dhahnay bal aan diinta Rabbigeen u kaashano. Culumaan masaajidkan ka baxnay, qur'aanaan akhrinay, Ilaahay inuu waxay masiibaha umahan ku jira Ilaahay uu demiyo, ummaddana Ilaahay wax uusan soo gaarsiin. Saas ayaan, ma ogtahay, diinka u akhrisanay, unukoo weliba kor taagan diinkiiaan qur'aankiiaan ku akhrinay meeshii. Markaas dad ayaa, ma ogtahay, wadeen tubo biyood ayay naqatay wixii dhawaaqayay. Saasaan, ma ogtahay, aanan muggi dambe ku xaqiijinay, laakiin ayaan dhan argagax iyo cabsiyaa nagu jirta.
Sidii la filayay iyo cabsidii la muujinayay xaalkuma noqon, sida ay Awliyo Shariif Xasan oo goobta ka agdhowey ku warramayso.
Marka mucjiso im la dhihino, masaajidkaa laga soo baxay, waxaa la dhahay meeshaanay qabara u badnaayeen, iska dhaafa. Maal wixii Afgooy ka imaanaya, wixii imaanaya, waxaan dhahay inta tuubal ay ku jirtaa. Waa la faaga tuubulay waaye meesha. Marka baan iyo run waa lagu joogsanaa, waxbaa yaryar, jug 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 aa yaris. Anina intanan fadhiisana aariida tuubooyinka le waan dhahayan waxay ku jiran Ilaahay. Okay, waa la fahmay markii dambana.
Cabsi badan oo u samaysanta si kedis ah ayaa jirta, taasoo qalqalgelisa bulshada, balse dhab ahaanteeda noqota mid aan jirin. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.